Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ku wajahan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasuu kula hadlayo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan gobolka Sanaag si ay u difaacaan deegaanadaasi. Milatariga Somaliland oo qorsheynaya inay la wareegaan magaalada Laascaanood ka hor inta aan Xasan Sheekh Maxamuud magaaladaasi u safrin, maadaama xukuumadda Muqdisho ay ka shaqeynayso inuu halkaasi tago Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin gaar ayaad warkan ku daawan doontaan. Taliyaha milatariga Somaliland oo heshiis gaara lasoo galay milatariga Itoobiya, taasoo hub iyo sidaasoo kale saanad milatari lagu soo siiyey milatariga Somaliland. Socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood oo laga digayo xilli beesha caalamku Xasan Sheekh ay ku wargelisay inuusan naftiisa halis gelin, islamarkaana u safrin Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Waxaynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ku wajahan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasuu kula hadli doono dadka deegaanka, sidaasoo kale uu booqan doono saldhigyada milatariga ee ciidanka milatariga Somaliland halkaasi ka samaysteen. Warar hordhac oo kasoo baxaya oo uu helay qubnaha wararka ayaa sheegaya in madaxweynuhu ciidanka uu sii doono amarkii ugu dambeeyey, islamarkaana uu sagooti doono guutooyinka ciidanka ee ku wajahan magaalada Laascaanood, xilli Somaliland isku diyaarinaysa magaaladaas inay qabato. Xukuumadda Ciro ayaa si weyn u diiday in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gaaro magaalada Laascaanood, waxayna sheegtay taasi inay tahay mid aan la aqbali karin, waxaana si weyn loogu arkaa tallaabtan inay tahay waxaan marnaba la dhageysan karin, islamarkaana ay tahay isbeddel saxa. Sidaas oo kalena waxay tahay qorshahaas in laga wada shaqeeyo. Arrintaana waxay tahay mid muhiim u ah gobolkii siyaasaddiisa, danahan ayaana si weyn isha loogu wada hayaa. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay guul weyn iyo tallaab ay tahay in si weyn loo eego, maadaama milatariga Somaliland isku diyaarinaya howlgalkan. Dadka badankood waxay ku tilmaameen tallaabtan inay tahay in si weyn loo qaato, isbeddelkaasna loo hubiyo, sidaasoo kalena la xaqiijiyo. Sidaasoo kalena waxay ahayd isbeddelkan in la gaaro mid kamida tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin in qorshahaas laga wada shaqeeyo. Sidaasoo kalena dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankan in la gaaro, isbeddelkaasna loo xaqiijiyo danaha gaarka. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay u boojiyeen in isbeddelkaas laga wada shaqeeyo, sidaasoo kalena waxay u arkayeen tallaab si weyn loo gaaray go-aankeeda. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan mid ka mid ah go-aanada siyaasadeed ee isbeddelka. Durbadiiba waxaa soo baxaya tallaabooyin ay tahay in laga wada shaqeeyo, waxaana milatariga Somaliland ay u muuqdaan inay qaateen go-aan adag oo aagaasi lagu difaacayo. Taliyaha milatariga Somaliland iyo taliyaha Itoobiya ayaa dhowaan kulmay, Jenaraal Gaaxnuug iyo sareeya Gaasa markaasi Barxaanu Juula, waxayna ka wada hadleen in ciidanka Somaliland ay helaan gurmadyada ay uga baahan karaan dhanka dowladda wadanka Itoobiya, gaar ahaan markaasi daadgureynta ciidamada. Sidaasoo kale waxay ka wada hadleen in la helo qaab kasta oo suurtagala oo lagu gaari karo halkaas. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankan ayaa qayb ka mida noqon kara, waxaana sidaasoo kale loo arkaa in tallaabooyinkaas laga wada shaqeeyo. Dadka qaarkood waxay u arkeen isbeddel iyo go-aan muuqda oo madaxweynuhu gaari karo, isbeddelkaasna inuu noqdo wadada keliya ee laga wada shaqeyn karo. Qadiyadan ayaana u muuqataa mid u baahan xaqiijin. Si kastaba dadka qaarkood waxay tilmaameen in madaxweynuhu uu gaaray heer kama dambaysa go-aan uu qaatay. Xukuumadda Somaliland ayaa muddo isku dayeysay in arrintan wadahadal lagu xaliyo, balse xukuumaddu ma aqbalin markay ogaatay xogta la xiriirta in magaaladaas uu gaarayo markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la sheegay inuu ka qaybgalayo waxaa loogu yeeray caleemasaar. Magaalada ayaa waxaa la arkayay iyadoo lagu dhejiyey markaasi sawiradiisa waa Laascaanoode. Taasi ma ahan waxay aqbali karaan dadka reer Somaliland ama ay dhaqan u lahaayeen. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay inay gelayso dagaal nooca walba ha ku dhammaado, islamarkaana waxay sheegtay inay qaadatay go-aan kama dambeysa. Sidaasoo kale waxaa lagu tilmaamay go-aankan kii ugu adkaa ee milatarigu ay gaaraan, islamarkaana Somaliland ay aaggaasi ku difaacayso. Somaliland waxay sheegtay inaan marnaba la aqbali karin, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda markaasi Somaliland ayaa dhiiragelin ugu tagay ciidamada si uu ugu dhiirageliyo howlgalkooda, una muujiyay ciidamada inay diyaar u yihiin howlgalkan, islamarkaana uu ku garab taagan yahay. Waxay ahayd go-aan qaadasho adag iyo isbeddel si weyn loogu dhawaaqay, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin tallaabtan Muhiim ayay u tahay ciidamada, waxaana si weyn loogu arkayaa in qorshahan si buuxda loo qaato, isbeddelkaasna la wada gaaro. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaamayaan guul weyn oo siyaasiyiintu si dhow ula dhacsan yihiin, waxaana qodobadaasi loo arkayaa mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya ee amniga iyo siyaasadda. Qodobadaas ayaana soo jiidan karaa dhinacyo badan, xilli dadka badankood ay u arkayaan fursadaha ugu sarreeya ee hoos loogu dhigi karo khataraha, islamarkaana lagu dhisi karo amniga iyo siyaasadda. Sidaasoo kalena waxay u ahayd in qorshahan laga wada shaqeeyo, dhinacyaduna ay muujiyaan go'aankaas iyo mid loo dhan yahay. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay qorshahaas in laga wada shaqeeyo, waxaana arrintan ay muujin doontaa guul weyn. Sidaasoo kale qorshahan ayaa qayb ka mida noqon kara dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankan ayaa qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood u arkayaan fursad muhiim ah taasoo istaraatiijiyad gaara bixi karta. Walow dadka badankiis ay la dhacsanaayeen ajandahan una arkayeen qodob muhiimad gaara leh, haddana Somaliland aaggaasi difaaceeda gorgortanka kama jirto. In ciidan intaasi la eg loo diro jiidda hore ee dagaalka, la geeyay ciidamo intaasi la eg, sidaasoo kale waxay muujinaysaa go'aan qaadasho adag iyo siday uga go'an tahay in dhanka ammaanka go'aan laga qaato. Haddaba dadka badankood waxay u arkayaan fursaddan mid muhiimad weyn leh, islamarkaana bixin karta jawaab dhab ah oo la xiriirta amniga iyo siyaasadda iyo go'aan qaadasho adag oo ciidanku ay gaareen. Arrimahan ayaa muujin doona tallaabooyin dhab ah iyo siyaasad loo dhan yahay, taas ayaana bixin karta fursadaha gaarka ee amniga iyo siyaasadda. Wada shaqayntu waxay ahayd in hanaankaasi si weyn loo gaaro, arrintaasna qayb ayay ka tahay tallaabooyinka amniga iyo siyaasadda, waxaana si buuxda loo arkayaa in tallaabtani ay tahay mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey. Qorshahan ayaana qayb ka mida noqon kara in xalkaas la gaaro. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin in xanaankaasi ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey in la qorsheeyo, isbedeladaasna la qaato, tallaabooyinka madambaysa ayayna noqon kartaa. Haddaba dadka badankood waxay isha ku hayaan go'aanadan, fursadahaas ayayna bixin karaan. Dadka qaarkoodna si buuxda ayay kaga hadlayaan qodobada aragtidani la xiriirta. Sidaasoo kalena waxaa loo arkayaa in xalalkani ay yihiin qodob ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey, waxayna bixin karaan jawaabo dhaba, xilli dadka qaarkood ay u arkayaan fursaddan qodob muhiim ah, waxaana siyaasad ahaan isha lagu hayaa tallaabooyin wadajira. Arrimahan ayaana caddayn doonaa go'aan qaadashada ay tahay in xilli hore la gaaro, waxaana si weyn loo gaaray dadaalo siyaasadeed oo loo dhan yahay. Qodobadan ayaana bixin karaa jawaabaha ciidamada mid ka mid ah. Go'aanada ugu sarreeya ayaa isbeddelkaasi taageeri kara, waxaana si weyn isha loogu hayaa go'aanada aragtidaasi la xiriirta. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.